Maamulka degmada Baardheere ayaa soo saaray qiladaan ku aadan abaarta ka taagan deegaanka oo sii kordhayso miyi iyo magaalaba. Roobabkii deerta ee la filayay inay da'aan bilaha Oktoobar iyo Nofembar ee sanadka 2025 oo dibudhacu ku yimid ayaa sababay inay adkaato nolosha boqolaal qoys oo noloshooda ay ku tiirsaneyd wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay keliya ayaa xeryaha Horseed, Kaamjirix iyo Kaam Toofiiq oo ku yaala daanta galbeed ee degmada Baardheere ayaa waxaa ku biiray in ka badan ilaa 350 qoys, kuwaasi oo abaarta kaga soo cararay deegaano ka tirsan gobolkan Gado. Qoysaskan ayaa iskugu jira haween, carruur iyo dad waayeela ayaa wajahaya duruufo nolol xumo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah qoysaskaasi oo la hadlay warbaahinta Dalsan oo ka hadlaya dhibaatooyinka ay qabaan.
Anigoo ah gudoomiyaha kaamka Horseed, Aadan Cusmaan Muuse. Kaamkan Horseed wakhti dheer u dhisnaa. Awal hore tiradiisu waxay ahayd ilaa 1100. Haatan waayadan dambe, bilooyinkan dambe, waxaa ku soo siyaaday dad barakaca wakhtiga adkaaday darteed, abaaraha darteed. Maalin walba waxaa imaada dad ilaa sagaal qoys ilaa 11 qoys. Ugu yaraan labadii bilooda u dambeysay waxaa noo timid ilaa 350 qoys. Maalin walbana way socdaan. Subaxan intuu waaga baryay waxaa noo timid ilaa 14 qoys. Maalin walbana way socdaan. Borbaleenkaasaa jira. Hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa in naloo soo gurmadaan ka codsanaynaa. Carrada biyo waa haysanaa, laakiin cunto male. Dadkaas gurmadka wax lagu dejiye male, gogol male, waxa waaye guri male, waxay cunaan male. Dhibaatooyinkaas borbaleenka ahana haysta. Hay-adaha waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gurmadaan.
Ibraahim Axmed Biixi baa la yidhahdaa. Waxaan ka soo barakacay degmada Tarako, tuulada la yidhahda Tarakaan ka soo barakacay. Muddo 3 sano ah maanan helin biyo iyo roob iyo midna maanan helin. Abaar ba'an baa nagu dhacday. Wixii yaroo haysano adduunye ahaa waa naga baaba'een. Oon bay la baaba'een, abaar bay la baaba'een. Marka muddo hadda 4 beri aan dhex ku soo jirnay, waa rafaadnay, karatooyinkaanaan wadanay. Marka gaajo, ilmihii macluul, waxaan haysano Ilaahay untay male, hooy male. Tolkaan hadda maaragtay magaalada degmada Baar iska soo aadno nirbalbiyo iyo maaragtay kaamkaan Horseed baan hadda ku soo biirnay. Marka si waxaan saaka aan imaanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hay-adaha samafalka iyo dowladda federaalka iyo stateka Jubbaland maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaynaa inay noo sameeyaan samafal, ay noo sameeyaan, noo soo gurmadaan, waxaan na siiyaan, waxaan ku seexana na siiyaan, gurina siiyaan. Sidaasaan ka codsanaynaa.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Weli Aadan Faarax. Waxaan ka soo barakacay abaartan iyo waddanka aad bay u baabi'isay. 3dii sano ugu dambeeyey ma aanan helin wax roob ah, ilaa fatahaadihii yaa noogu dambeysay wax roob oo waddanka ku dhaca. Fatahaadihii beerihii ku baxayna fatahaadii ayadaa baabi'isay. 3dii sano, afar sanadkaan, afarka sanadkaan, inta 4ta sano oo hadda fatahaadii markii laga soo bilaabay iyo hadda inta ka dhexaysana wax dalag la yidhaha nooma baxeen. Marka horena beeroley baan hayn. Beerihii marka way baaba'een, dalagii waa baaba'ay. Ka dambana abaarun baa nugu furtay ilaa gu labaad iyo hadda inta ka dhexaysa xoolihii way baaba'ayeen.
Magacaygu Xalimo Aadan Cusmaan.
Xagee ka soo barakacday?
Magacaygu Xalimo Aadan Cusmaan.
Xagee ka soo barakacday?
Waxaan ka soo barakacay Kuraaw ilaa Geedmadow, meel wax yaroo ari oo kontomeeya haystay. Markaas Kuraaw wuxuu madax hore u juunkalo kor ka jiraa. Geedmadowna waa marka asagaas lasii dhaafo xaggay kasii jirtaa. Awal dhulkaas dhul fiican oo dhul daaq u ahaani jiray, biyaa la waaye, baad kalaa la waaye, xoolihiina waaba daateen, waaba baktiyaanba. Ayagoo qaar jijiifan kasoo tagna jiraan. Xoolihii waa wax dhintay. Anaa dulaas laxaanba guriga hadda soo arki kartiin cida un kusoo dhex xirta.
Wax biyaha ma ka jira deegaanka?
Biyo male. Biyahaada waxaa weeye huuba xuna qaraadha, neef markuu ka baday fidaq doog male, waxba ma wax caawinayo oo kaloo raashina male. Qofka iyo neefka isku garab dhacaya ma isku garab baktinaya. Dowladda federaalka, hay'adaha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa samafal in maaragtay nala caymiyo oo wax naloo qabto oo dadkaas iyo duunyada adduunya waaba tagtee aan maaragtay wax ka helna maaragtay nolol ama guryo nala siiyo ama meel nala dejiyo.
Maamulka degmada Baardheere Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax, gudoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere Faarax Cabdinuur Turbac iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii booqday xeryaha ayaa ka deeriyey xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin barakacayaasha.
Wabacd, maanta waxaan soo booqannay barakacayaasha daanta galbeed. Horey waxaan u booqannay daantaan aan joogno dhanka kale.
Maanta marka waxaan fursad u helnay inaan aragna barakacyaasha Daanta Galbeed dhibaatada ay ku sugan yihiin iyo qaabkuu yahay. Runtii meeshaan hadda aan ku bilaabano nimid, waxaan ku aragnay xaalad aad halis u ah, iyadoo ay dad walba dhibaataysan deganaayeen oo barakacay ku ahaayeen. Yaa haddana abaarihii dhacay iyo xaaladdii u dambaysay oo jirta waxay ku soo kordhisay maalin walba inay dad horle ku soo siyaadayeen, ugu yaraan 350 qoys oo horla oo hadda yimid oo maaragtay dhibaatada ku dhacday, xoolahooda soo dhammaadeen, biyola-aan ay ku dhacday, nolol xumo ay ku dhacday, webiga maciin soo biday inay soo gaaraan yaa maaragtay halkan ku soo biiray oo hadda indheheen aan ku aragnay. Intaan joognay hadda saaka kareetayaal hor lahoo dadkii lagu wado, dad xanuunsan iyo dadkii iska dhibaataysnaa iyo ciyaaladii baa maaragtay na soo gaaray. Waxaan leenahay marka xaaladdan meesha ka jirta waa xaalad bini'aadanimo, waa xaalad u baahan in maaragtay si dhaqsaa wax looga qabta. Waxaan u baaqaynaa marka dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha samafalka, hadday international yihiin iyo hadday local yihiinba, dadka qurba joogta oo u dhashay deegaankan u dhashay, ganacsatada Ilaahay wax siiyey, dhammaan waxaan u baaqaynaa meeshan waxaa ka jirta xaalad emergency ah, waxaa ka jirta xaalad u baahan si deg deg ah in wax looga qabta. Dadkan haddaan wax lala soo gaarin, waxaan isleenahay wax badan inay gaari doonaan hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in dhibaatadan guud ahaan uu Ilaahay naga dulqaado, roobna keena. Laakiin haddana bini aadamka waxay u baahan yihiin inay iscaawiyaan marka ay xaaladaha taagan yihiin. Waxaan leenahay marka xaaladan ma ahan xaalad laga aamusi kara. Haddana bini aadamka waxay u baahan yihiin inay iscaawiyaan marka ay xaaladaha taagan yihiin. Waxaan leenahay marka xaaladan ma ahan xaalad laga aamusi kara, ma ahan xaalad indhaha laga qarsan kara. Insha Allahu tacaala kormeerkana waa wadaynaa. Kaamkan hadda aan kusoo hormarnay, kuwa kalena waa mari doonaa hadduu Ilaahay idma. Waxaan marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba codsi aan maaragtay ku dhiibaynaa iyo baaqba in dadkan wax lala soo gaaro sida ugu dhaqsaha badan. Aad baa u mahadsantihin.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn, siduu gudoomiyaha sheegay, saaka waxaan booqasho ku nimid dhinaca Daanta Galbeed, xeryo ku yaalla oo loo diyaariyey barakacyaasha. Waxaad ogtihiin in guud ahaan dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolkan, inay abaaro xooggan ay ku habsadeen oo labadii sano oo lasoo dhaafay wax roob ahoo la helay aysan jirin. Sanadka hadda la filayeyna ku dhowaad 2 bilood inuu dib u dhacay oo aan weli wax roob aan la helin, in xoolihii dadku ay ku noolaayeen oo noloshooda ay ku tiirsanayd ay wax baaba'o iyo wax aan nacfi lahayn ay hadda yihiin, in sanadihii lasoo dhaafay dadku dalagyadii ay beeran jireen aysan jirin. Horey ay usii jirtay webiga jiinkiisa beerihii dhacayay oo dadku laftooda noloshooda ku tiirsanaa inay ayagu laftooda ay fatahaadihii hore oo Elnina ay horey u saameeyeen oo dalag fiican uusan ka soo go'i jirin. Saa darteed magaalada waxay wajahaysaa xaalad halis ah oo ay qarka u saaran tahay inay macluul ka dilaacdo. Saa darteed dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan hay'adda SODMA iyo hay'adaha samafalka, waxaan ka codsanaynaa inay ka soo jawaabaan baaqan ku aadan baahida ka jirta deegaanka. Halkan waxaa soo gaaray xeryaha barakacyaasha ee Daanta Galbeed dad aad u tiro badan oo kumanaan ah oo xoolihii ay haysteen ay dhaafeen, beerihiina ay ka abaarsadeen. Saa darteedna miciin soo biday inay halkaan yimaadaan oo nolol ka helaan. Dadku laftooda halkaan kusii noolaa oo ay hadda kusoo degeen oo horey barakac ahna, ayaga laftoodana nolol qurux badan kuma nooleen oo awalba duruufo adag ay wajahayeen. Saa darteed marka laba qaawan isma qaado weeye oo dadkii magaalada joogayna wax badan oo ay tari karaan ma jirto.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, warbaahinta Dalsan, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.